Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, kana mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyeyaasha degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag oo hoos yimaada gobolka Maroodijeex, qaar ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda degmooyinkaasi, salaadiin iyo mas'uuliyiin kale oo kormeer ku tegay degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Qoton, Balle Axmed, Shaarub, Ina Hindise iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmooyinkaasi, ayaa waxa ay ka dhagax dhigeen laba dhaambiyood oo hirgelintiisa ay iska kaashanayaan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag, qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Magan oo ku hadlayay afka qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi oo labadan mashruuc hirgelintiisa qeyb weyn ka qaadanaya.
Halkanaynu joognaa waa tuulada Daba Jilab oo ka tirsan degmada Cadaadley. Maanta halkan loo marayaa oo laynagu sharfay inay ka soo qayb galaan laba balli oo dhagxantoodii haddana maanta la dhigayo labada degme Cadaadley iyo Sabawanaag.
Halkan maanta waxaynu dhagax dhigaynaa biyo xidheenkii amba dhaamkii loo samaynayey degmada Cadaadley ay ku deeqeen qurbajooggu, xukuumadduna ay ka qayb qaadanaysay. Maaha qurbajooggu, qaybtana kalena xukuumaddu way ka qaadanaysaa.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta halkan dhagax dhigan inaynu isku nimaadno dhaamka ay maalgelintiisa bixiyeen qurbajoogga deegaanka Cadaadley iyo Sabawanaag ee daafaha adduunka jooga. Iyagana xoog baan ugu mahadnaqayaa, kuwaasoo ka mid ahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa qurbajooggii iska soo kaashaday inay degaankooda wax ku soo caawiyaan.
Oo aanu maanta u nimi dhagax dhigga dhaamka laga qodayo degmada Sabowanaag, gaar ahaan tuulada Balli Kaliil, oo ay iska kaashanayaan hirgelinteeda iyo qodaalka dhaamkaas qurbajoogta degmada iyo qaybtii xukuumadda oo diyaar la ah maanta halkan inoo joogta dhammaantood. Degmada Sabowanaag waa degmo aad u baaxad weyn. Waxay muddo ka hor ka carradnayd baahiyaha biyaha. Markii in badan la eeg eegay, waxaa la go'aansaday in xagga biyaha aad looga shaqeeyo. Imanka intan xukuumadda Muuse Biixi timi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaaye, biyihii baahidii way soo ururisaa.
Madaxda, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay xukuumadda, ee iska soo kaashatay inay la sheergarayso oo wax kala wada qabato deegaanka ee saacadda inoo socotana, aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood.
Cidda ka qayb qaadanaysa halkan tacab gashanaysana waxaanu u bushaareynayna inay tahay arrintan sadaqatuljaariya.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Soolteeko, warasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanay mas'uuliyiintani hoosta ka xariiqeen in cid kastoo wax qabsata ay xukuumadda Somaliland diyaar u tahay inay wax la qabato.
Dowladdu horena way uga qayb qaadatay, kuwan dambena way ka qayb qaadanaysaa. Reer Sabawanaag iyo reer Cadaadle waan soogna. Waxa la yidhi dowladda marka wax laga qaadanayo hoos baa looga qaataa.
Maanta waxaynu isugu nimi munaasabadda dhagax dhigga labadan dhaam oo ay qurba joogtu ay fulinayaan, dowladduna qaybteeda ay ka qaadanayso, ee degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qurba joogta ka qayb qaadatay dhismaha labadan dhaambiyood oo baahi weyn deegaanku uu qabay. Way ku mahadsan yihiin inay isbarbar taagaan deegaankooda. Runtii baahi weyn baana loo qabay. Deegaanaduna sida ay u kala horumarsan yihiin, sida ay isugu xidhan yihiin qurba joogtooda iyo qolqol joogtoodu, ayay dhinacyada aasaasiga waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha waxaa loo baahan yahay dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga inay isku xidhnaadaan, dowladdoodana ay ku xidhnaadaan. Markaasaa horumarka la gaadhayaa.
Horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay hawsha ayadaa. Waxaan filayaa ka dambe aanu dhagax dhigi doono oo ah Sabawanaagna, isla cidda kan muxuu ahaa maalgelinaysa ayaa isna maalgelinaysa. Waa ku mahadsan yihiin, waa boorinayaa. Dawladdu kolla ka gacan la'aan mayso hawl kasta oo la qabanayo, tanna way ka qayb qaadan oo doorkooyga ka qaadan doonta haddii la yidhaahdo. Kuwa kale oo soo socdana way ka qayb qaadan. Ciddii wax qabsanaysa way isgarab taagaysaa.
Ibrahim Joker, Telefishinka Sahan, Hargeysa.